Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa daah furay xafiiska hay-addaas ay ku yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo sidoo kale xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub ay yeelan doonto hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha. Munaasabad kooban oo ka qabsantay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa geesta kale waxaa tababar loogu soo xidhay agaasimayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, waxaanay ka hadleen muhiimadda ay xafiisyada u yeelan doonaan dhammaan laamaha dowladda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda dardarta cusub ee uu shaqada geliyey iyo inuu xafiis inoo daahfuray idinka oo arka. Sidooda uma wada dhammaystaan, laakiin tababarkii ugu horreeyey ee gobolka Togdheer ee loogu talagalay madaxda ugu sarraysa iyagoo mashquula oo tababarku 9-ka bilaabmayey ilaa 12-ka soco, waa tababar 100% intay ka qayb qaateen.
Ujeeddooyinka laga leeyahay waxa weeyaan ugu dambayn in shacabka cashuur bixiyayaashu ay helaan adeeg hufan oo tayo leh oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa hadaf weyn oo la gaadhay, waa milestone aynu gaadhnay dhammaanteenba. Waxay u baahan tahay inaad tababarada ka faa'iidaysataan.
Maanta waxaa farxad inoo ah inuu inoo furmay institutionkii ee maxay ahaytoy shaqaalaha dowladda tababarayay. Waxaan rajaynayaa markaa inaynu ka faa'iidaysan doono.
Qaabka loo prepare gareeyo mashaariicda maanu aqoon, laakiin kan baanu ka baranay sida loo prepare gareeyo mashaariicda codsigooda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Farxaan Aadan Haybe, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Gaafaadhi.
U sacyino, u baadi doono sida ugu qurux badan ee adeeg hufan ay qarankeenna iyo shacbigeenna u heli lahayn. Taana waxaa qayb ka ah in la tayeeyo shaqaalihiisa. Taasaa keentay inaanu xafiisyada gobollada soo furro, maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee gobollada barigana aynu Burco ka hirgelin. Taana waxaa suurtogeliyey hiraalkii iyo visionkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn kusoo kordhiso tayada shaqada iyo shaqaaluhuba inay kobocdo gobollada bariga oo inta badan ka hadli jiray cabasho ah inay hooseyso adeega adduunyadu maalinba halku maraya inuu la jaan qaadno. Waxaan odhan lahaa un xafiiskiina wuu idiin joogaa, sidii Cabdi sheegay, shaqaalaha halkan baa laga diiwaangelinayaa. Waxaanu wadnaa system aanu kula soconayno shaqaalaha isduwayaasha iyo gobollada ilaa wasaaradaha, inaan xafiiskayga ka ogaan karayo inta soo xaadirtay.
Maamul iyo shicibba inaynu maanta halkan ugu xafladaynayno 27 xubnood oo ka tirsan isuduwayaasha iyo guddoomiyeyaasha hay-adaha dowladda.
Waxaanu doonaynaa haddii alla yaa imtixaanadaas inay gobollada soo dhaadhacaan oo gobol walba inta loo qoondeeyey in meeshiisa loogu qabto oo lagu soo gaadho karana. Xafiiskanina wax maanta qayb weyn ka qaadanaya in la helo saaxaddii iyo xafiiskii lagu qaban lahaa, maxaan ku rahdaa, imtixaanaadka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa gobolka iyo hay-addaba.
Waxaan marka hore halkan runtii uga mahad celinayaa ciddii soo qabanqaabisay xafladdan iyo tababarka aynu maanta soo xidhayno iyo ciddii iyo intiina ka soo qayb gashayba. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha in la tayeeyo, in la tababaro. Waxaa nasiib wanaaga in labadiiba maanta ay noo soo dhowaadeen oo halkan inoogu yimaadeen. Marka maadaama ay noo soo dhowaadeen, waxaynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysanno oo wixii laga barto aanay noqonin wax lagaga dhaqaaqo marka shahaada yar la qaato, ee uu noqdo wixii laga barto wax lagu dhaqmo, xafiiska lagaga dhaqmo ayaa runtii loo baahan yahay. Midda kale, tababarku wuu kuu indha furayaa oo keliya. Waxaa qof walba looga baahan inuu aqoontiisa isagu uu ziyaadsado.
Intaasi kadib waxaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta wasiirada ka kooban ee xadhigga si wada jira uga jareen xafiiska cusub ee hay-adda shaqaaluhu ku yeelan doonto magaalada Burco iyo sidoo kale maxadka tababarka hay-adda shaqaalaha. Intaasi kadib guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe waxa uu gaadhi ku wareejiyey mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha ee gobolka Togdheer, gaadhigaasi oo lagu adeegi doono dhammaan howlaha kala duwan ee hay-adda shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.